In arrimaha gudaha ee Soomaaliya ka hadlo. Dowlad goboleedka Jubbaland doorashay qabatay, doorashadii tabashaa ka dhalatay. Waxaa loo howlgalay wax kasta oo tabashada doorashadaas ka dhashay in si dib u heshiisiin ah, wada hadal ah lagu xalliyo. Waqti dheer baa la siiyey. Tabashooyinka dhashay dhinacii hogaaminayey oo madaxda ka ahaa, hogaamiyaashii midowga musharaxiinta, hogaamiyaashii u tartamayey madaxweynenimada ee saluugay qaabka ay wax u dhaceen, waqti dheer ayay dowlad goboleedka Jubbaland wada hadal kula jirtay. Waa ugu mahad celinaynaa aakhir inay u tanasuleen shacabka reer Jubbaland iyo nidaamka Jubbaland. Hogaamiyaashaas oo Honorable Cabdirashiid Xidig uu hadda inagala joogo, Cabdinaasir Seraar ka mid ahaa iyo kuwo kaloo fara badan oo maalinba la gaarayey in la wada hadlo, laisfahmo, ummadda ay u tanasulaan. Waxay xambaarsanaayeen aragtidii naga soo horjeeday dhammaan. Ayagaa hogaaminayey, ayagaa madax ka ahaa, ayagaa madaxweynaha isku soo sharaxay, ayagaa marka dambena taageerayaashoodii u doorteen madaxtinimada. Waxay marka matalayeen ummadda reer Jubbaland oo ka biyo diiday doorashadii oo dhinaca naga soo horjeeda ahaa. Ma ahayn wax qabiil ku saabsan, ma ahayn wax ku saabsan maxay ahayd aragtiya hoose. Waxay ahayn hogaamiyaal xambaarsanaa fikirkii inaga soo horjeeday. Haddaanu heshiinay, beesha caalamka waa ugu mahad celinaynaa inay ka jawaabtay, soo dhaweysay, ku faraxday, nagu dhiirigelisay. Inta dhimanna inaan dib u heshiisiintaas geed walba u fariisanno. Ambassador marka Madeira xaggee kaalintaa ka soo galay? Maxaa keenay inuu ku farxi waayo? Maxaa keenay inuu hambalyeyn waayo? Maxaa keenay inuu si kale u dhigo heshiiskaa qiimaha badan ee ummadda reer Jubbaland iyo hogaamiyaasheeda ay ku guulaysteen? Wax la yaab leh weeye. Waa arrin u baahan baaritaan dheer, waa arrin u baahan in laga jawaabo, waa arrin u baahan dowladda Soomaaliya iyo labada gole ee baarlamaanka inay ka jawaabaan, waa arrin u baahan inay beesha caalamka ka jawaabto, waa arrin u baahan inuu raaligelin ka bixiyo kana tago positionkuu maanta joogo. Uma qalmo, runtii uma qalmo. Nin diblomaasi oo heerka ah siduu u hadlay si uu qalmo maaha. Intaan la xisaabinin inuu isxisaabiyo maanta uu raaligelina ka baxa, halkaan iskaga taga ayaan usoo jeedinaynaa wakiilka Midowga Afrika u jooga Soomaaliya. Maxaa yeele maradaa ka dhacday, waxa allay wax ku xambaari garan mayno. Dowlad goboleedka Jubbaland iyadoo ku dhaqmayso dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan, gogashii waa fisan tahay sida Honorable Cabdirashiid Xidig uu sheegay. Cid kastoo wax tabanaysana waa lala fariisan, waana la qancin. Maxaa yeele waxaan waa wada leenahay, cidna kama lihin. Kalsooni iyo wax wada dhis ayay mabaadi'deeda ku dhisantay. Marka iyadoo nuxurka bareeska iyaga uu xambaarsan yahay warqadda aad arki doontaan, waxaan aad iyo aad mar labaad ugu xunnahay sida uu u dhaqmay iyo habdhaqanka Midowga Africa wakiilka u jooga Soomaaliya. Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa la yidhi hadday wax koro yimaadaan, wax hoosaad waa la dhigaa. War wixii annaga iyo adigaan isku haynay waa waxaan wada leenahay, wax hoosaad weeye. Faragelin koraad timid oo sharafta Soomaaliya dhaawacaysa, jawaab ka bixi. Sidaad kuwa horeba jawaab ugu bixiseen adinkoo magaca Soomaaliya difaacaya, jawaab ka bixi, jawaab ka bixi. Haddii kale waxay kaa hadlayn doontaa wixii horey aada ugu tillaabsatay oo si kale ummadda Soomaaliyeed aada ugu sharaxday. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo dhankiisa arrinkan ka hadlay ayaa sheegay in falka uu ku kacay Ambasador Madeira uu yahay mid ka baxsan anshaxa Midowda Afrika, islamarkaana si meeqaamkii midowgu uu soo noqdo ay baaritaan ku sameeyaan arrinkan, islamarkaana ay tallaabada ku habboon ka qaadaan. Waxa uu intaas ku daray xildhibaanku in ay galdacwadeed ka furi doonaan meelo kala duwan si maxkamad ay ula tiigsadaan Ambasador Madeira oo furay jid cusub oo lagu bartilmaameedsanayo mid ka mida beelaha Soomaaliyeed, waxaana dhammaan dadka beeshan ka soo jeeda uu ugu baaqay in arrinkaas ay u istaagaan.
Ninka u qaabilsan African Union Soomaaliya ee xadgudubka uu sameeyey ma aha mid la aqbali karo. Waa markii koowaad ee United Nationka Security Council laga sheego qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mida magaciisa. Communitygaas meel kastoo ay joogaan waa community Soomaaliyeed, waa lagu xadgudbay, waana albaab ay doonayaan inay furtaan dadka doonaya Soomaaliya inay ka macaashaan ee ajaaniibta ah. Sidaasi darteed ummadda Soomaaliyeed, political partieska, dowladda Soomaaliya, baarlamaanka iyo cid kasta waxaan usoo jeedinaynaa hawshaas in tallaabada ku habboon laga qaado. Ma aha luqad lagaga hadlo United Nationka ama Security Councilka in qabiilada qaarkood halkaas lagu soo sheego. Xaq wuxuu u leeyahay qabiilka halkaas lagu sheegay magaciisa in ay dacaweeyaan, furaana courts, maxkamado ay ku sue garaynayaan cidda hawshaas ka dambeysay, gaar ahaan African Union Mission oo Soomaaliya ah. AU in loo isticmaalo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, la saftaan siyaasado gaar ah, la saftaan qabaa'ilo, la saftaan kooxo, waa markii koowaad oo ay dhacdo. Waxaanan usoo jeedinaynaa in tallaabada ku habboon laga qaado si loo save gareeyo magaca African Union, ayna u soo noqdo credibilitygii iyo neutralitygii lagu qabay sida ay usoo noqon lahayd. Waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliya inay door muhiima ka qaataan hawshaan sidii loo gaadhsiin lahaa meesha ay mudan tahay, Francisco Madeirana waddanka looga saari lahaa sidii diblomaasiyiintii ka horreeyey oo sameeyey wax ka sahlan waxa uu sameeyey Madeira. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, way jiraan siyaasiyiin ama politicians Soomaaliyeed oo, maxaan ku dhaha, reer Jubbaland oo concern qaba, waana albaab furan oo aan raadinayno inaan cid kasta oo Soomaaliyeed oo reer Jubbalandna ay qayb ka noqoto dib u heshiisiintaas. Albaabku waa furan yahay, waana sii wadaynaa inaan cid kasta, waana isu iman doontaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Waxaan rabaa appealkayga kale inaan u diro madaxweynaha dowladda federaalka ah, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saaxiibkay. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo inuu qaato doorka kaga aadan hogaaminta dalka, isu keenidda xilligan adag ee doorashooyinka heer federaal loo dareerayo, xilligan adag ee waddanka coronihu ka jiro, caafimaad ku liito, xilligan adag ee fatahaaduhu jiraan. Waxaan usoo jeedinayaa in uu qaato leadershipkiisa hogaamineed, uuna isu keeno shacabka Soomaaliyeed ciddii, maxaan ku idhaha, wax kala tabanaysa. Waxaan usoo jeedinayaa inuu ka hortago sidii horeba uu sameeyey oo uu, maxaan ku idhaha, diblomaasiyiin dalka uga saaray, inuu si deg dega dalka uga saaro Madeira, uu si deg dega uga saaro isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran. Taasaan usoo jeedinayaa. Reer Jubbaland waxaan usoo jeedinayaa inay gacmaha isqabsadaan. Ma dhici karto in ajaaniib soo faragelisay ay wax u dhinto, ma dhici karto inay cid kale ay faragelin ku samayso. Reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay isu yimaadaan oo ay xalliyaan waxyaabaha dhexdooda ah. Jubbaland maamulkeedana waxaan usoo jeedinaynaa inuu albaab ku furnaado, ayna raadiyaan qof kasta oo meeshii loogu talagalay ay ku raadiyaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Faylka maxkamadda Madeirana iyo African Unionna waa in laga furaa meel kasta oo ay joogaan community-ga magacooda.